Wax walba meeshaa ka dhacayo waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof waliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaa la $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo, shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo haddeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagshubo.
Waaya, yaa idin weydiiyey lacagta $20-ka ah?
Dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meedkaada kusoo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Waxaa la $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo, shalan ani aan duugtay. Horta wax weliba oo haddeertaan oo qabuuraha ka dhacayo madaxda korkooda laagshubo.
Waaya, yaa idin weydiiyey lacagta $20-ka ah?
Dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meedkaada kusoo baxsatid oo ka socda gobolka, sida hadda aan meesha kusoo arkaynay. Wax weliba meeshaa ka dhacayo waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof weliba maanta waddankaa xil ka hayo aa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Okay, dowladda meel ee idiin samaysay oo dadka la geenayo oo niila sheegay ma jirtaa?
Wax jira ma laha. Haddaa inta $2 lagaga qaadaya, meesha kale oo ku duuganaysin lacag waaye, Waayo qabrigii kalena lacag waaye, qaaditaankaa qaadaysin lacag waaye.
Waa gartay. Waayahay.
Marka shalay anaka waa duuganay meedkan, anakaa iska lehen, haddana meesha yar ma hageeyaan ayakoo dembiga korkooda ku socdaa.
Hadda ma waxaa go'aansatay inaad iska dhaaftiin oo qofkaaga aad baxsan lacag darteed?
Maba baxsanayo, lacag darteeda maahan, lacag waa awoodaa, laakiin maba baxsanayo. Qof waliba mas-uuliyaddiisa saa qaadaya oo meedkaas meesha ka bixinaya.
Arrintan ka dambeeya maxaa baaqa u diraysaa?
Waxaa baaqu diraya horta qabrigii nin loo wada lama kala qariyo. Qof waliba dunidaa saarana mad waaye. Mudana waxaa dhihi lahaa madaxweynaha marka mar waliba waxaa ku codsan lahayn inuu asina ooyaa maanta adduunyada berina aakhiro waaye.
Waa gartay. Shirkado maa dhisanaya meesha, ma ciidan dowladeeda la siinaa, maxaa niila sheegay?
Wallahi qof dhisanayo ma ka warqabo, qof dhisanayo ma ka warqabo, laakiin wallahi qof waliba dhisanayo horta maanta adduunyada berina aakhiro waaye. Ninka maanta inuu meeshan ku nacfiyo rabo, ogow asina inuu marxuun oo yahay oo beri dhimanayo, wax oo ku nacfinaysidna ma laha.
Waayahay, xilligii laguu sheegay in $20 lagaa rabo meedkaaga, dareen ahaan sidee noqotay?
Horta dareen ahaan waa isbedelaysaa. Meed oo adiga aan leedahay haddana aad baxsanaysid in haddana lacag lagu sii weydiiyo, taas khalad waaye. Mar welibana guddoomiyaha gobolka, maamulinta, taliyaha booliska iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba oo dunuubtooda way leeyihiin, ayakaa waddanka mas-uulka ah.
Ma aqoonsan kartaa dadkaaga meesha ay ku aasan yihiin?
Waa kasaa, waa aqoonsanaya maahan, waa aqoonsanaya.
Marka hore mayaa calaamad u samaysay?
Haa, kowa calaamadii leeyihin labadoodaba.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.